Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharaftale meelkasirowdan wali baasan lanaa duhur fayla haka dhawaada warku duhur ee warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Arbaa u taardaniya kabeeganta 14-ta bili lamaad ee 2024. Lundoorka warkaanisan guulida doontanya waliba ku mid ahaa eedeysana Sidali Daa'uud oo booliiska Soomaaliya la ku wareejiyey. Hay-adda NISA ayaa maalamiya haysatay kudib booliiska Soomaaliya ayaa ku wareejiyay eedeysana Sidali Daa'uud oo silan horshana maxkamadda awoodo inla ee qaadowka dacwada qoysaska marxuumada qoyska iyo waliba yo shalay sheegana iniyo weliyo unku helna dowladdu wal cadaalad ee. Jaamacadaha iyo iskuullada beledka Muqdisho oo iyo ka dhawaagan iniyo roojien 3 maalmood. Si warkuninga feriyaw warar Ibraahim Cabdilaahi.
Kulan iyo inisku koyan bahda walbarashada iyo wayba la kacan baray Ilaahay naxariista dilkii USA horay linjeysidii Ustaad Cabdiraxmaan oo iska tirsanaya macallimiinta iskuulka Siyaad oo uusa laka eeday intiisu dilay ku ka mid ahay ardaydii hore inka qalin jibiyay iskuulka City. Gureed markii uusa handacwootay gabar la dhalatay yana uusa ustaadka weeraray, kadibna wayba uusa dilay uusan jeysaday macallinkii oo uusa walaalisa ka dacweyti. Sidayoo sheegeen dadka deegaanka oo waana ka dhawaay iskuulka iyo saasoo kale dadkii goobroogayaalka hayeen. Geek iyo wayba kulanka cambaareyntii oo isku kooyana midowga iskuulaadka, midowga jaamacado iyo guud ahaan bahda walbarashada oo isku duuban, iyagona tacsii tiraanya laandaran ehelkii qaraabadii isuga geeriyooday Ilaahay naxariista Ustaad Cabdiraxmaan. Waaniyo baaq iyo undireen dowladda federaalka Soomaaliya oo uusan koray u lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan bahda wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga intii eedeysanaagayo galantayo waxa ka dhikan waana cadaaladii horsheenaan iyona ka eedsadeen.
In macallinkii maanta marka la dhibaateeyo wax aan la qaadan karin waaye. Waxaa nasiib darro ah falka noocaas ah inuu ku soo aado haddeeroo la hanqaday oo hore loo sii socdo inuu ku soo aadan aadan uga xumahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaalida ugu baaqayaa in arrintaasi aad iyo aad looga dhidhiyo. Bahda waxbarashaduna ay ku mahadsan yihiin gurmadka iyo garab istaagay u sameynaya macallinka Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa, aan ku boorinayaa bahda waxbarashada, madaxda waxbarashada inay ayidaan bayaanka ay soo saareen.
Annagoo ah bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, waxaan cambaaraynaynaa oon ka soo horjeednaa oon ka dhiidhinaynaa dhibka loo geysta macalinka Soomaaliyeed, macalinka oo waxtar u leh bulshada ee laga sheekeeya hadda waxtarkiisa, la-aantiisna bulshadu aysan horumarkeeda uusan jiri lahayn, asagoo bidhaamiyihii wanaagga iyo horumarka iyo tacliinta iyo aqoonta ahaa in dhib loo geysto lagu abaalmariyo in nafta la seejiyo. Runtii waan ka xunnahay, aadaan uga xunnahay.
Inka dambeyntii bahda walbarashadii warmurtiyadii wax ka saareen waana ka koobanaya qodobo dhowr ah warmurtiyeedka saytiyana warteelada laga akhri.
Bismillahi raxmaani raxiim. Midowga bahda waxbarashada Soomaaliyeed war-saxaafadeed. Bahweynta waxbarashada Soomaaliyeed waxa ay aad uga xun yihiin kana tacsiyeynayaan dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo ka mid ahaa barayaasha dugsiga Maxamed Xirsi Nuur Siidi ee magaalada Muqdisho. Waxayna murugada la qaybsanayaan qoyska, ehelka, ardayda, macalimiinta, maamulka, bahweynta waxbarashada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxayna cambaareynayaan dadkii ka dambeeyey dhibaatada aadka u foosha xun ee ka dhacday dugsigaas gudihiisa, kaas oo ahaa fal argagax leh, saameyn aad u xunna ku yeeshay ardaydii, macalimiintii, maamulkii dugsiga, bahda waxbarashada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Bahda waxbarashadu waxa ay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan laamaha amniga iyo kuwa garsoorka, ka codsanayaan in ay soo qabtaan dembiilihii geystay dilka. Ugu dambayn, bahda waxbarashada dalka oo ka dhiidhinaysa dhibaatadii dhacday, garab istaagna u muujinaysa macalinka Soomaaliyeed, waxaan go'aan ku gaarnay in aan joojinno waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 17-da Febraayo 2024, loogana fadhiyo dowladda soo qabashada dembiilaha. Waa bilaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah garsooryaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baaha ku saareen dhibaatada ka dareerta gobolka Shabeellada Hoose. Sheekh Mukhtaar Sheekh Aadan oo ka mid ah garsooryaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hajeedii Oo ku jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo kudahowi iyo andowi Arlaadi Media waan usuusi degdeg ah hanku saari dhibaatooyinka ka wajahan dhibaatooyinka kororti ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tan fatahaadaha guud Soomaaliya oo dhan acmabtay, sida Gedo oo kaleed, sida maaragtay alxamdulilaahi Beledweyne oo kaleed acmabtay. Haddee meelaho walan gurmudi walseedi dadkii roogii dhibaatadii ka dartii, hadda Ilaahay ba kaafi kare, bini aadam ma kaafi karo. Walan gurmudi Koonfur Galbeed weli gurmud mahalna. Dadka maamulka hata ka fadhiyo ihaani horey hanhaay hel hanhaay ihaan hata hayo walaa federaalka ka jaraan ku gaabiyeen. Marka tangeeda may faday ini si anka dhagsiyaha badan dadkaas walinku qobadu oo yani maaragtay gargaarka lindeersiyo dhibaataween. Hadda lan iniin isu nooliya nafta ka jarto dhiigbaha maaragtay dhiig joojin lin suubiye, laakiin haddii dhiig baho lanka dhiig joojin ma hala kor waay, waaba dhimaday aakhireen bahay. Taasoo nasuustana maaragtay meel badan ka hadali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyaha: watacaawanuu cala albiri waataqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Watacaawanuu in iska kaalmeeye cala albiri samafalka in iska kaalmeeye i wataqwa alla ka obsa. Walaa tacaawanuu in iska kaalmaytaan cala alithmi waalcudwaan wattaqu llaha ilaahay ku obsada ina allaha ilaahay shadiidul ciqaabi ciqaabshii kii doran way ay cadaabu dunyaa ahwanu min cadaabi alaakhirati rasuulka alayhi salaatu wasalaam baray. Laakiin haddii dadkii dhammaadahaya lankastaba mas-uulnimo le roorahayo, lankastaba ana mas-uula ahale, war dadkii ay dadkii ay mas-uuliddii ay gaaday way mas-uuliddii ay gaaday Koonfur Galbeed ay ku sugahayno way reer Koonfur Galbeed siyaasiintiyo walgorodyo ulmaa udiinsho wasiiridiyo maamulsho wali horey hanqobadi i wali hati roogo i wali banaanka jaro i wali dalka roogoba ini ummataas walleen qobado. La socotaan gobolka Shabeellaha Hoose 20 iyo dhowr maalmood alxamdulilaahi daafeed ama Wanlaweyn meelilingordaayi baawur magal baawura jita ka jara wararka oo deerahay Wanlaweyn dad waayeliin eh, dad dhalinyaro eh, eedan hanuunsan baawurna laha ka qaado way meelaha maraan u lahayn diyaaradna magalaasoo lahay hataa dad keliyaalka kuriyaashe Nabi alayhi salaatu wasalaam keliyada hanuunka madii ku hadalaay mukhafafu almowtari may fududaayase ama hadda dejiyaase inii moodka geerida ba hadda dejiyaase. Tan horta tan aan ku bay gobolka Shabeellaha Hoos haddii aan hagnagdo hadda wal maxkamadoyba hangmarna haddii la leeyahy dhulkii la leeyahy haddee ceebani ata tangeede may inku digey maamulka inii dhulboobka Baraawe iyo alxamdulillah Afgoy ku socdo inii horsurumaan ha inii horsurumaan may walay dadkaata meelo shalay wala ku dhihi Afgoy wala layaab yahay deegankii oo dhana kahay horeyna waa unku digi Sheekh Mukhtaar ahaan yaa unku digi ini dadka liinkiin ini dadka liin dhibaatayn ini dadka liin barakiin may wale lama dhulku isulah isu leh beertiis isu leh badiyay isu leh.
Guddoonka Golaha Sheebka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku jawaabay war ku saabsan boobabka dastuurka Soomaaliya. Soorkuninka fiiriyo waran Aweestimo.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka markale iyo dood adaga kuweeldhadan umuuro la xiriiran dastuurka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isku jawaabay su'aal badan oo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo ku sheeneen habka dastuurka doodislan gudagale oo iyo sheegeen in la dedejahay ama la roorahay iyagoo sheegay in anjarna wal hata fududeeyahay ama la roorahay dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya walaan in dood waana inuusan xildhibaanada sheegay in waqti ka filan la sii doono lan walbana aragtidiisa isu horangayay.
Qeybaha bulshada oo aada muhiim u ah, guddi matalaya culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka, dad shakhsiyaad matalahayo oo muhiim ah oona la dhegaysanahayo, maadaama dastuurkii Soomaaliyeed masiirka ummadda laga hadlaayo. Dastuurka marmar hataa waxaa jiraysaa mabaadi diini in laga hadlaayo, qodobadeen hore waa ku jiraan, waad ogtihiin. Bulshada rayidkan maaragtay si yacni shacabka Soomaaliyeed u gaarsiiyaan yacni kawarqabka iyo lahaanshaha dastuurka lagu shaqaynahayo, ayagaasna waa ku sharfnay, waana la joogaan. Maalmaha hataa dhegays aan siin doonay jiraa maaragtay dad badan la keeni doono. Waxaan kale rabaa xildhibaanada idinka oo runtii aad iyo aad u mahadsan, Dadka barbuqaando badanna la farjiyaa, suuq la gelinayaa oo la sheegaya, laleeyahay dastuurka waa lala cararaya, intaa lagala baxaya. Walaalayaal, waxa lala cararaya ma jiraan. Dadka xagga u lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u soo wakiilatay baa gacanta ku hayaa. Doodeedan bilaabanaynaa. Xildhibaan kasta 10-ka daqiiqo oo dastuurka maaragtay heer hoose heer hoosadeedan wada dhigayaan labada aqalba iyo dooda la siinayaa. Maantana waxaa laga hadlayaa cutubka koowaad oo qodobkiisa koowaad ilaa sagaalaad laga hadlaa maanta. Maanta asigaa laga hadlaa, shirka ku asigaa laga hadlaa, shirka saddexaad kaasaa laga hadlaa. Sagaalkaas qodob ilaa maaragtay koowaad ilaa sagaalaad. Dastuurka kale intiisa kale hadda ha u gudbin. Doodeena waxay ku fadhidaa cutubka koowaad oo qodobadiisa koowaad ilaa sagaalaad, waana 10 daqiiqo. Xildhibaan kasta ha galo nuxurka cabbaara. Idinku aad u mahadsan. Marka shirkan waa inoo furan yahay. Dadka xildhibaanada isqoray maaragtay habdhooraha iyo waxaan u daynaya iyo xogeyaha. Xildhibaanadan ha isqoreen, si degan ha loo hadlo. 10-ka daqiiqo markay dhammaysto markay isqora, qof kastana halka waa heli doonaa insha Allah. Waqtiga haddii cariiri nagu noqdo, maalin kale ku darsan karnaa, dhab ma laha. Shaqada ugu weyn oon hayno waa maaragtay ummaddii wixii lanoo soo wakiishay kii ugu nuxursanaabaan maanta gacanta ku haynaa. Marka waa la isqoraya, ani qof ma siinaayo, waxaa bixinayaa maaragtay dad xildhibaan kasta ha isqoro. Idinku aad u mahadsan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya toddobaadkan horaantiisa iyo habalaawan dooda cutubyo ka tirsan dastuurka oo guddiga reedan fiiriyowka dastuurka iyo ha ku dhammaadan waana horsheeneen lamada magac baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awiistimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Itoobiya oo markiinka horeetiya ku dhowaadii weerarkii Jenaraal Gordon. Soorku marwa kalink firiyo Ibraahim Cabdilaahi.
Itoobiya way bayacaan baratay toogashadii ka dhidii xerada ciidamada Imaaraadka General Gordon ee ka taala caasimadda beledka Muqdisho. War-saxaafadeed ka baxay wasaaradda umuuro banaanka ee dalka Itoobiya iyo wayba la ka sheegay intii uu ciidanku xunyin falkaasayti waana intacsiiyeen gooskii askarti ka dhimatay Meelasayti. Wasiirka cusub ee Itoobiya Tiyata Ateski Salasia iyo wayba uu sheegay intii weerarkaasayti uu saxay qof ciidan foolxun waana daha ka qaado khatarta iyo argagixisada ee ka hayta nabadiya ammaanka gobolka. Weerarka fulaynimada hay ee lala beegsaday saraakiilda militariga ee ka howlanayay tababarka waana fal idlanku xumaada waana daha ka qaado khatarta iyo argagixisada ee ka hayta nabadiya ammaanka gobolka. Taasayniya Itoobiya iyo si adag iyo cambaareysyan laka eri bayaanka ka baxay wasaaradda umuuro banaanka ee dowladda Itoobiya. Anka yaraantii afar qofood oo saraakiil aan dhalatay dalka Imaaraadka iyana ka amooday Meelasayti iyo koox ka jeeda Baxrayn yana laka dili toogashada Sayti oo ay mas'uuliyaddii hore yan qaadatay kooxda Al-Shabaab. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Weliba aysan guuldahay tana warkii duhur ee warteerka Arlaadi. Akhbaaraadka binaankana waliba ku mid ah sagaal qof oo kuduugantii goob iyo ku qodaayeen dahabka. Sagaal qof yaa nolol oo kuduugantii kudumarkii iyo kuduntii goob iyo ku qodaayeen dahabka oo ka taala dalka Turkiga. Wasiirka umuuro gudaha Turkiya Cali yaa waliba isu sheegay inay isu soo iniyo dareerto howlgar gurmud ah oo la ka badbaadiyo, welina baaritaan degdeg ah dareerto. Dadku badan 400 qof yaa waliba ku qayb qaadayaan howlgalka. Wasiirka yaa waliba isu sheegay inay dadka hakuduntii dhoobo uleyska iyo 10 milyan kilomitir. Gebi ahaan waliba meelaha gebagabeeyeen warkii duhur ee warteerka Arlaadaysan guuldaasa warkaanoo Shaafi Sheekh Barreesin dareersi ay wadaykii Maxamed Kaamarin hay awestimo ayaa saari intii warkun kalamada reedun kulmaan waliba sin ku tabaane.